Saacaddu waa 10-kii subaxnimo. Taariikhdu waa 22-dii bishii Janawari 2023-da. Ninkan aad u jeedaan markaas wuxuu ka soo baxayaa qol hoteel uu ka deganaa caasimadda waddanka Colombiya ee Bogota. Gacanta wuxuu ku sitaa boorso aad iyo aad u weyn, dushana uu ka saaray buste cad. Boorsadan wuxuu kala soo degay 3 maalmood ka hor ayroboorka waddankan. Kadib hoteelka kaamirooyinkiisa ayaa soo qabtay subaxaas. Bannaanka markii uu hoteelka uga baxay, haddana kaamirooyinku waxay soo qabteen ninkan oo boorsadan raba inuu saarto baabuurkiisa qaybta dambe. Waxaad arkaysaa in uu aad iyo aad ugu dhibtoonayo oo boorsadu ay aad iyo aad u culus tahay. Ugu dambeyn baabuurkii ayuu saartay. Boorsada markaas waxaa ku jira xubno bini'aadam. Haddaba yay noqon doonaan? Markii uu baabuurkii saartay ayuu goobta iskaga dhaqaaqay. Saacad ka bacdi boorsadaas wuxuu kusoo tuuray meel qashin qub ah. Dhowr saacadood ka bacdina waddanka ayuu iskaga baxay oo waddankii oo dhan ayuu ka baxsaday. Haddaba muuqaalka waxaan ku ogaan doonaa ninkani muxuu yahay, maxaa ka dhacay qolka hoteelka gudihiisa, sidee ayay wax u dhaceen. Ninkan arrintan uu sameeyey darteed waxay ku sababi doontaa 50 sano oo xabsiya inuu ku qaato waddan aan waddankiisa ahayn oo shisheeye, kadib markii uu nabsi ka galay xaaskiisa iyo carruurtiisa, taasoo ku sababtay in uu wax badan ka shalaayo ficilkii uu ninkani markii hore sameeyey. Haddaba sheekada oo dhammaystiran muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow channelka Binu Saki Bro. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Muuqaalka noo sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga noo share gareeya. Haddaba sheekadani waxay ku saabsan tahay nin carruurtiisa iyo xaaskiisa dhibaato aad iyo aad u weyn u geystay kadib markii uu dayriyey carruurtiisa iyo xaaskiisa, meel cidla-ana uga dhaqaaqay. Waxaa dhacday nafsigii uu carruurtiisa iyo xaaskiisa uu ka galay in uu ku dhaco hal sano gudaheeda. Ugu dambeynna xabsi 50 sano ah lagu xukumo ninkan ficil uu sameeyey, ficilkaas oo uu ku sameeyey waddan aan waddankiisa ahayn. Haddaba ninka aan ka sheekaynayno waa ninkan aad u jeedaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Johan Bulos. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1988-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Franklin, Wisconsin oo ku taala waddanka Maraykanka. Haddaba ninkan markii uu soo barbaaray, xilligii uu iskoolka dhiganayay ayay waxay isbarteen gabar magaceeda la yidhaahdo Ashley. Gabadhaas xiriir jacayl ayaa dhex maray, muddo ayay wada sheekaysanayeen. Ugu dambeyn markii ay iskoolkii dhammeeyeen ayay isguursadeen. Gabadhaas waxay noqotay xaaskiisa mustaqbalka. Guurkoodu wuxuu dhacay sanadii 2009-ka. Muddo badan ayay isla noolaayeen. Waxaa dhacday in xaaskiisu ay u dhasho saddex caruura. Haddaba faamilkan oo markaas noloshoodu ay iska wanaagsaneed ayaa waxaa qabsatay dhibaato aad iyo aad u weyn. Sanadii 2016-da caruurtooda midkii ugu weynaa oo markaas jiray da'da 4 sano ayaa waxaa lagu sheegay cudurka kansarka caloosha. Haddaba ninkan iyo xaaskiisa Ashley waxay waqti badan iyo lacag badanba ku bixiyeen in ay dabiibaan cunugooda caafimaadkiisa. Waxaa dhacday faamilkan in maadaama lacagta kansarka lagu qalo ay aad iyo aad u badan tahay in ay caawinaad weydiistaan dadkii deegaanka la deganaa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka ay markaas deganaayeen. Haddaba dadkii iyo guddoomiyihii gobolka deganaa ayaa caawinaad faamilkan u fidiyey. Waxaa dhacday xitaa in guddoomiyihii gobolka ay markaas deganaayeen uu ku soo booqdo gurigooda, asagoo u muujinaya in uu garab taagan yahay. Sanadii 2017-da ayaa waxaa operation aad iyo aad u ballaaran lagu sameeyey wiilkooda. Operationkaas wuxuu qaatay dhowr saacadood. Ugu dambeyn wiilkaas yar calooshiisa ayaa waxaa laga saaray dhowr buro oo kansar ah. Qalliinkiina way ku guulaysteen. Haddaba wiilkoodii caafimaad ayuu helay. Markaas lamaanahan waxay u muuqdeen kuwo isgarab taagan dhib iyo dheefba, balse arrintu sidaas ma ahayn. Ninkan ayaa muddo aad iyo aad u dheer wuxuu dhibaato si hoose ah ku hayay xaaskiisa. Dhibaatadaasna waxay ahayd in uu xaaskiisa mar walba kontaroolo. Ninkani wuxuu ahaa nin aad iyo aad u shaki badan. Xaaskiisa ayuu wuxuu daba dhigay nin uu shaqaalaysiiyey, ninkaas oo u soo sheegaya meel walba oo ay tagto, qof walba oo ay la kulanto iyo waxa markaas ay qabanayso. Haddaba xaaskiisu maadaama ninkan uu dhibaatadaas ku hayay muddo aad iyo aad u dheer, ugu dambeyn way u dulqaadan weyday. Sanaddu markay ahayd 2021-ka ayaa waxay ka dalbatay in ay kala tagaan oo ay isfuraan. Haddaba ninkani intaas ayuu rabay. Okay ayuu yidhi, Durbadiiba wuu ka aqbalay, maxkamadoodii ayaana u bilaabatay. Haddaba ninkani wuxuu sameeyey arrin kusoo xasuusinaysa ficilkii uu sameeyey, haddii aad xasuusataan, ninka la yidhaahdo Ashraf Xakiimi, markii gabadhii saaxiibada ay ahaayeen ay dacwadda ku furtay oo ay doonaysay in hantidiisa bar ay qaadato, lacagtii oo dhan wuxuu ku wareejiyey hooyadiisa. Haddaba ninkan maadaama uu ogaa haddii xaaskiisa ay kala tagaan in hantida bar ay qaadanayso, wuxuu sameeyey intii dacwaddu ay socotay ayuu lacagtiisii akoomada ku jirtay oo dhan wuxuu ku wareejiyey banki uu ku lahaa waddan ka mid ah wadamada Yurub. Waxaana la sheegaa ninkan intii xaaskiisa dacwadda furniinka ay u socotay inuu dhowr mar u safray qaar ka mid ah wadamada Yurub. Wadamadaas waxaa ka mid ahaa jasiiradda waddanka Cyprus, sidoo kale waddanka Jarmalka iyo waddan kale oo aad iyo aad u yar, magaciisana la yidhaahdo Montenegro. Haddaba ninkan markaas ayuu lacagtiisa iyo arrimihiisaba xal u helay. Waxaa dhacday markii la gaaray xilligii ugu dambeeyey oo ay kala tegi lahaayeen in ninkan akoomadiisa laga waayey waxa lacaga, akoon walba wuxuu noqday zero balance. Haddaba xaaskiisa waagii ayaa ku baryey, lacagtii ay looyarka ku qabsatay ayaa xataa dib ugu laabatay, maadaama ay doonaysay markii ay ninkan kala tagaan lacagta ay dhaxal ahaan u hesho in ay looyarka iskaga bixiso. Haddaba ninkan wax lacaga waa laga waayey. Ugu dambeyn xaaskiisa iyo caruurtiisa meel cidla ah ayuu uga dhaqaaqay. Waxaa u badbaaday caruurtiisa iyo xaaskiisa gurigii ay markaas deganaayeen oo keliya. Xitaa maxkamadda ayaa waxay ka codsatay ninkan in caruurtiisa uu support gareeyo, xaaskiisana uu la koriyo, balse ninkan ayaa hawshaasoo dhanba iska diiday, wuxuuna sheegay in 1000 shilin oo uu leeyahay uusan siinayn caruurtiisa iyo xaaskiisaba, halkaasna ay uga eg tahay, ayaguna ay isdabaraan. Haddaba xaaskiisii iyo caruurtiisii ninkan halkaas ayay ku kala tageen. Xaaskiisa ayay caruurtii u soo hareen. Ninkanna markaas magaaladii u deganaa wuu iskaga guuray, wuxuuna tegay gobol kale oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Gobolkaas waxaa la sheegaa inuu ahaa gobolka Texas. Haddaba ninkan markaas wuxuu xiriir la lahaa gabar ka soo jeeda waddanka Colombiya. Gabadhaas waxay ahayd gabar DJ ah ama dadka fanaaniinta heesaha u garaaca oo waddanka Colombiya aad iyo aad caan uga ah. Xilligii asaga iyo xaaskiisu ay dagaalamayeenna xiriir ayuu la lahaa gabadhan, wuxuuna gabadhan ka bartay online-ka. Muddo ayay waxay ka wada xiriirayeen online-ka. Haddaba ugu dambeyn waxay ku kulmeen waddanka Mexico. Gabadhaas ayuu lacagtiisii intii ugu badnayd ku qarash gareeyey. Xitaa waxaa la sheegaa gabadhaas in ay ayadu lacag haysatay, maadaama ay caan ahayd, sidoo kalena ay ahayd gabar muusiga garaacda, lacag badanna ay soo gasho. Balse ninkani lacagtii oo dhan ayuu gabadhan dusheeda dhigay. Dalxiis ayay dhowr wadan u tageen. Ninkan ayaa sawir wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka. Sawirkaas wuxuu kusoo qoray in gabar muddo dhowr sano ah ay isyaqaaneen, weliba online-ka ay iska barteen, in uu maantay la kulmay, aragtidoodii koowaadna ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa in uu aad iyo aad u jeclaa gabdhaha kasoo jeeda waddanka Colombiya, wuxuuna dhowr mar sheegay in gabdhaha waddanka Colombiya ay ka qurux badan yihiin gabdhaha waddanka Maraykanka dhan walba. Mar walbana uu ku hamin jiray in maalin un uu nolosha la wadaago gabar ka soo jeeda waddanka Colombiya. Haddaba xilligaas xaaskiisii iyo carruurtiisii ninkan wuu dayacay, nolol adag ayayna wajahayaan. Waxaa dhacday ninkan markii gabadhan dhowr bilood ay wada socdeen, wadamo badanna uu dalxiis u geeyey, in ay markii dambe ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Ninkan ayaa mar kusoo laabtay waddanka Maraykanka. Markaasna waxay ahayd markii uu rabay inuu kasoo guuro dhammaan waddanka Maraykanka oo dhan, wuxuuna soo aaday caasimadda waddanka Colombiya ee Bogota. Halkaas waxaa ku sugnaa gabadhan magaceeda la yidhahdo Valentina, xiriirkuna uu ka dhexeeyo. Waddanka Colombiya wuxuu kasoo degay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii Janawari 2023-da. Ayraboorka markii uu kasoo degayey wuxuu watay boorso aad iyo aad u weyn. Markaas qorshihiisu wuxuu ahaa in uu dego waddanka Colombiya, halkaasna uu kula noolaado gabadhan. Haddaba ayraboorka markii uu kasoo degay maalintaas 19-kii bishii Janawari, saacaddu markay ahayd 7-dii habeennimo, ayaa kaamirad soo qabanaysaa. Kaamiradaas waxay ku taalay hoteelkii uu ka degay magaaladan. Markaas wuxuu galayay qolkii uu hoteelka ka deganaa. Waaga ayaa halkaas ugu baryay. Maalintii ku xigtay maalintaas, taariikhduna ay ahayd 20-kii bisha, ayuu ninkani wuxuu tegay guriga ay ka deganeed gabadhan waddankan. Markii uu tegay gurigeeda Alaabteedii oo dhan ayay isla soo rareen, waxayna soo aadeen hoteelkii. Markaas guriga waxaa joogtay gabadhan hooyadeeda, wuxuuna u sheegay in gabadheeda iyo asagu ay isguursadeen, haddana uu doonayo inuu kula noolaado waddankan. Markii ay guriga ka soo baxeen, hoteelkii uu ka deganaa magaaladan ayuu keenay. Kaamirada qarsoon ee ku xiran hoteelka waxay soo qabanaysaa markaas ay hoteelka qolkiisa wada gelayaan. Habeenkii halkaas ayay saacado ku qaateen. Waxaa la sheegaa habeenkan gabadhan inay lahayd xaflad ay ka tumayso myuusiga. Xafladdaas waxay u dhoweyd hoteelkii ay markaas deganaayeen. Kadibna habeenkii saqdhexa markii ahayd ayay qolka hoteelka kasoo wada baxeen, wuxuuna u raacay xafladdaas. Habeenkii oo dhan xafladdaas ayay joogeen, waqtina kusoo qaateen. Xilli dambe ayay ka imaadeen. Maalintaas maalintii ku xigtay, taariikhdu waxay ahayd 21-dii bisha January. Maalintaasoo dhan qolka hoteelkooda ayay ku jireen, maadaama habeenkii lasoo dhaafay ay aad iyo aad usoo dhafreen. Haddaba maalintaas habeenkeedii, saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo, ayaa kaamirada hoteelka waxay soo qabanaysaa ninkan oo qolka ka soo baxayo, gabadhanna ay muuqaal ka duubayso, weliba ayadoo aad iyo aad u xanaaqsan. Ninkan xilligaas lama ogeyn meesha uu u socdo. Magaalada ayuu aaday, xilli dambe ayuu haddana keligiis soo laabtay. Markaas qolka hoteelka gabadhan ayaa ku jirtay. Maalintaas maalintii ku xigtay, taariikhduna ay ahayd 22-dii bisha Janawari, 3 maalmood kadib markii uu ayraboorka ka soo degay, boorsadii uu ayraboorka kala soo degay asagoo wata ayuu qolka kala soo baxay saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo. Markaas boorsada dusheeda wuxuu saaray bustacad, wuxuuna ku qarinayay gabadhan meydkeeda oo uu habeenkii qolka kusoo dilay. Haddaba ninkan ayaa boorsadiisa soo riixday. Markaas kaamirooyinka ayaa soo qabtay. Bannaanka markii uu baxay, kaamirooyinkii kale ee hoteelka ku xirnaa bannaankiisa ayaa soo qabtay. Ninkan markaas boorsada oo aad iyo aad u culus oo weliba uu ku dhibtoonayo inuu saaro baabuurka ayuu qaybta dambe ee baabuurkiisa saartay. Ugu dambeynna kaamirooyinkii hoteelka ayuu ka mirqay, wuxuuna aaday meel qashinqub ahayd oo dhowr saacadood u jirta magaalada. Meeshaas ayuu boorsada gabadhan meydkeeda uu ku jiro kusoo tuuray. Saacado ka bacdi hoteelkii ayuu kusoo laabtay. Baasboorkiisii iyo wixiisii oo dhan ayuu meesha ka qaatay, wuxuuna si toosa u aaday ayraboorka. Xilligaas safarkiisu wuxuu ahaa Colombia to Panama, Panama to Istanbul, Istanbul to Montenegro. Haddaba markaas uu ayraboorka ku sugan yahay, saacado ka bacdi nin darbiya jiif ah ayaa wuxuu ka helay gabadhan meydkeeda oo boorsada ku jira meeshii qashinqubka ahayd. Kadibna dad kale ayuu u wacay. Dadkii ayaa waxay garteen gabadhani inay tahay gabadhii la oran jiray Valentina. Waddankanna aad iyo aad bay caan uga ahayd. Haddaba dadkii ayaa booliska wacay. Booliskii markii ay yimaadeen, gabadhan meydkeeda ayay baareen, waxaana la ogaaday in dhowr iyo toban saacadood ka hor gabadhan la dilay. Ceeji ayuu ku dilay, madaxana wax culus ayuu uga dhuftay. Haddaba booliskii baaritaanadii markii ay sameeyeen, waxay ogaadeen in gabadhan muddooyinkii ugu dambeysay ay la socotay nin Amerikaana oo magaciisa la yidhaahdo Johan Bulos. Waxayna ogaadeen qofka keliya oo ka dambeeya gabadhan dilkeeda inuu yahay ninkaas. Waxay imaadeen hoteelkii uu ka deganaa magaaladan. Shaqaalihii hoteelka ayaa waxay u sheegeen in uu saacado ka hor ka baxay hoteelka, ayraboorkana aaday. Haddaba booliskii oo aad iyo aad u degdegaya ayaa ayraboorkii imaaday. Markii ay weydiiyeen qolyaha immigrationka ninkan xogtiisana, waxay u sheegeen in ninkani saacado badan uu waddanka Panama transit ku yahay, safarkiisuna uu ku wajahan yahay waddanka Montenegro, Turkigana uu sii mari doono. Haddaba boolisku waxay ogaadeen xilligaas ninkani inuu ku sugan yahay waddanka Panama, welina uu ka bixin. Sidoo kale waxay ogaadeen haddii uu ka tago waddanka Panama oo uu gaaro waddanka Montenegro in soo qabashadiisu ay aad iyo aad u adkaanayso, maadaama xiriir fiican uusan ka dhexayn labadan waddan. Haddaba durbadiiba immigrationka waddankan wuxuu la xiriiray immigrationka waddanka ayraboorka Panama, waxayna u sheegeen in ninka la yidhaahdo Johan Bulos oo Amerikaanka ah uu yahay nin criminal ah oo kasoo baxsaday waddanka Colombia, sidoo kalena doonaya in uu ka baxsado dembigiisa, sidaas darteedna ay ugu soo celiyaan dib waddanka Colombia. Haddaba immigrationka waddanka Panama ayaa ninkan qabtay, waxaana dib loogu soo tarxiilay waddanka Colombia. Haddaba ninkan markii lasoo qabtay, wejigiisa waxaa ka muuqatay naxdin aad iyo aad u weyn, maadaama qorshihiisii oo dhan uu fashilmay. Markii koowaad wuxuu isku dayay in uu inkiro dembigiisa, balse boolisku waxay tuseen caddaymaha muuqaaladii ay duubtay kaamirada qarsoon. Haddaba gabadhan waddankan caan bay ka ahayd.
Taageerayaal badan ayay ku lahayd. Taageerayaalkeedii iyo bulshadii ay kasoo jeeday ayaa aad iyo aad uga carooday dhibaatada loo geystay gabadhan, waxayna dowladda ka codsadeen in ninkan ay ku xukunto dil toogasho ah. Ninkan ayaa maxkamadda lasoo saaray, wuxuuna qirtay dembigiisa oo dhan. Haddaba ninkan waxaa dib ugu soo laabtay nabsigii uu ka galay xaaskiisii iyo caruurtiisii, maadaama uu meel cidlo ah uga dhaqaaqay ayagoo wajahaya xaalad dhaqaale oo aad iyo aad u foolxun. Haddaba dowladda Colombiya markii cadaymihii iyo wax walba maxkamadda la keenay, sidoo kalena ninkan uu qirtay inuu gabadhaas dilay, wuxuuna sheegay in uu rabay in uu cadaadis saaro sida xaaskiisii uu cadaadis u saari jiray oo kale, balse gabadhaani ay ahayd gabar public figure, arrintaasna ay ka aqbali weyday. Dhowr marna ay hoteelka gudihiisa isku dagaaleen, ugu dambeynna ay sababtay in uu nafta dhaafiyo. Wuxuu qirtay dembi walba oo uu geystay. Markaas qaadigii maxkamadda fadhiyey ayaa ninkan wuxuu ku xukumay 50 sano oo xariga inuu ku qaato noloshiisa, weliba waddan aan waddankiisa ahayn oo shisheeye. Haddaba ninkan nafsigii uu ka galay caruurtiisa iyo xaaskiisii hore ayaa usoo degdegay, waxayna noqotay in uu waddan kale xabsi ku jiro waqti xaadirkan. Lacagtiisii iyo hantidiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisiina ay meel cidla ah ku baaba'aan. Haddaba mar walba oo aad dhibaato qof kale u geysato, ogow in dhibaatadaasi ay dib kugu soo laaban doonto, ama ha dheeraato ama ha fogaato, weliba dhibaatada aad u geysato dadka riximka ku ah ama dadka kuugu dhow. Haddaba halkaas ayaan kusoo abjaraynaa sheekada. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay qisadan oo dhammaystiran, maxay ahayd wixii aad kala baxday sheekada qisadan? Sidoo kalena ninkan muxuu mutaystay in 50 sano oo xariga lagu xukumo? Ninkani ma u qalmay mise wuxuu u qalmay ka badan in lagu xukumo? Qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Ugu dambeyn muuqaalka like gareeya, sidoo kalena videoga share gareeya. Haddii ku cajabiyey channelkana waad nagu soo biiri kartaa. Waa walaalkiisa Ka Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. Ciao.